Speak these 5 lines every morning. 1. I am the best. 2. I can do it alone. 3. God is always with me. 4. Today is my day. And 5. I am a winner.
Dhigaya
Bismillaahi raxmaan raxiim.
kama qaadin indhahe. Haddaan qiro runtaydo qontonsho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaya kama qaadin indhahe.
Subax wanaagsan asxaabey, waa idin salaamay, ma fiicantihi? Subax wanaagsan, subax wanaagsan, aad baa idin salaamayaa. Subax kheyr qabto. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago jadwalkayga from maalintayda dhan aan dhaho. Jadwalkayga maalintayda dhan aan idinla wadaagaya insha Allah. Are you ready, sisters? Diyaar inaad tihiin ayaa rajeynayaa. Let's do waxa aan sameeyo, wejigayga saabuunta aan ku dhaqdo iyo everything. You ready? I think you are ready. Anyway, ku dhaqanayaa subaxii markaan soo kaco. 30 second aa sugaysa. Arkaysaa wejigayga waa soo dhaqay. Isku aadi sidaas. Timaha rosemarigaas ma arkaysaa? You see, rosemarigaas ayaa timaha kusoo shubtay. Ayaamahan timahaygii waa ilaabay, faraha ka qaaday, laakiin hadda usoo jeestay. You see, rosemarigaas kusoo shubtay. This one aan marsanaa wejigayga oo yaro qalalan inaa mariye ahayd. Waa kaasaa wejigaas oo yaro qoyn. Anyway, ladies, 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 timaha Bushra waxaan u mariyay waa adinkaa waa idin tusay. Markaan Bushra maaskaha timaha u mariyay ayaa waxaan soo cararay guriga, waan kala yaraa beedhbeedhiyay, ma fahantay? Hooya noo imaanaysay. Hadduu Ilaahay kuuro yahay, guriga waa iska beedhbeedhsanaa, waa iska hagaajsanaa. Jimcihii free baa ahayn, iskuul ciyaalkuma lahayn, anu free baa ahay. Marka jimcihii baa iska hagaajinay. Bushra maaskaha u mariyey. Timaha Bushra waxay u baahnaayeen nafaqeyn badan, ma fahantay? Saa idin sheegay waa nafaqeynaya because samarkii oo dhan aan ilownay. Timaha Bushrana qaaleelay noqdeen. I don't know why, jeelkii la marinayay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, badii biyihii miya, I don't know. Timaheeda kule qaleel noqdeen. Saliid coconut oil ayaa beerka oola dhigay iyo maaskihii aa idin tusaayay. Kadibna 2 adi 4 saacadooda ku heynay. Maanta timaheeda maraa shaleynayo, wallahi timaheedii oo dhan wada saliid saliida lafta kaga jiray. Aniga markaan suuligay ku jirta iga dambe kule igu leedahay kaamirada oo bas dharkaa iska bixinayaa. Waa idin tusaayay. Dee jimcaha idinla wadaageen wixii aan Axadda sameyn lahayn, jimcihii baa sii sameynay. Saa arkeysaan, halkana waa after markay suuliga kasoo baxday ee gabadhayda yar soo meedhatay. Aan timaheeda usoo meedhay ayaa u duuduubay, maadaama aanan meel aadaynin. Waxaa iri, hooy, timahoo duuduuban ayaad guriga ku joogaysaa. Must way in timaha la duuduuban ku iri. Timaha Bushra aada u badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, aadna waa u dhaadheeryihiin. Markaas waxay dhahday, hooy, markaas seexanay dhibayaan dhinacan. Marka waxaa kuri, markaas seexanaysa waan kaa dabayaa ee hadda sidaa ha kugu duuduumaan. Anyway, jikadii waa usoo laabtay. Markaan Bushra usoo meedhan, timihii usoo duuduubay, weelkii baan ku kala gurayaa, mooshoodii meeshoodii kala gegelinaya sida aa arkaysaan. Hooyo Ilaahay naarta ha ka xoreeyo hooyo, maasha Allah tabaarakallah. Anyway, markaa intaa dhameeyey ayaa waxaa noqotay inaan suuliga kusoo noqdo, aan maaskihii iska meedho, because cod badan ayaa banaanka laga maqmaqlayay. Halkan videoga waa hadlayay, laakiin cod baa idin saaray. Hablahayga caashaqa, ha ilaabin channelka dadku cusub tahay inaad subscribe noo saadhid, aanad like-tan la dhaafin, muhiim bay inoo tahay se walaalaha u gaaraan, maybe uga faa'iidaan. Wejigii markaan dhaqay waxaa dhacday dukaanka aaday, waa soo adeeganayan, fahantay? Maadaama aan soo adeeganaya ayaan wejigii iska dhaqay. Dee maaskahana 15 daqiiqa ka badan gabaryahaas ku reebin. Maaskahaas aa arkaysaan ayaa guriga markaa imaaday marsaday. Hadda soo baxa, isoo raaca idin leeyahay, dukaanka aadayaa. Waxaanan marsaday intaanan dukaanka aadin suncream. Suncreamka aada muhiim u yahay.
Dukaanka aadayaa, sun cream aan rabaa. Marka cream waa muhiim, dufanna wuu ii yeelaya. Keerka aa marsatid haddee vitamin C ku jiro, qoraxdu intay kugu dhegto ayaad naar maraysaabaa ku dhaha, haara caadiya kuu yeelanayo. Markaas waa nigi sun creamkayga marsa, saa arkaysaan. Qamaarka isagana kumaan bixin, ogaada, qamaaro badan oo madoobaa haystaa qamaarka, because waa qamaarka maaskaha ku marmarsanay. Halkana waxaa intusayaa saaka ciyaalkayga waxa aan ku quraacsiiyey, cashana aan uga dhigay. Halkaa qadadanadii weeye. Videoga geeska kalena waa saaki subaxi ciyaalka chicken u sameeyey. Ciyaalkayga hilibka waaweyn ma cunan, saa idiin sheegay. Chickena ciyaalkaygu sameeyey. So soo raaca adeegiya doonana. Dukaanka waa kaasaa, uu iga soo horjeeda. Diracayga baan jaakada kasoo hoos xidhay. Jaakada waxaa u qaatay waa kuleel, inaan lacagta ku soo gurto. Maanta kaarma wata soo ka muujinay. Markaasaa u duuduubo, saa markaa u duuduubo, inaan 10 daqiiqa intaan ku dado mara kuma daydayo, laakiin waraaqa ku dada.
Ku qushuucdayo wanaa ku qirayse.
Aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay 10 daqiiqa sugaya bahashu intay jilcaysa.
Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse.
Hadda ma arkaysaan korka waa yara adagtaa, wax yar yara adag, so iisii jilcaysa. Isku soo noqonayna asxaabta qaaligay. Waa kaasa, 10 minute qabta insha Allah.
Haddaan qiro runtaydo
After 10 minutes waa dubaaya.
warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaaya, kama qaadin indhaahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaadi. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo
Muuqaalka codka hore idin sii daayay maadaama ay idin tusaay wixii aan ciyaalkaygu u sameeyay dhinaca quraacda iyo cashada. Gurigaa hadda soo caga dhigtay, adeegii baan keenay, qadaa dabka iisii saarnay, laakiin hooya guriga joogtay oo ciyaalka iga sii heysay intaan adeega aadaya. Taa ogow cashooy.
Speak these 5 lines every morning. 1. I am the best. 2. I can do it alone. 3. God is always with me. 4. Today is my day. And 5. I am a winner.
qeyr dhigaaya,
Bismillaahi araxmaan araxiim.
kama qaadin indhaahe
Wataasa diyaar waa diyaar.
Haddaan qiro runtaydo qontonsho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeyr dhigaaya, kama qaadin indhaahe sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaadi.
Anyway, caasha, muuqaalkanaga halkan uu kusoo gabagaboobay. Insha Allah hooyo kasta waxaa u rajeynayaa maalin wanaagsan, waqti fiican, Ilaahay inuu u barakeeyo xoogeeda. Peace and love. Muuqaalka subscribe ka ilaawan, like iyo comment. Peace and love.